Intaan dhakhtarka ahaay iyo inta ardayga ahayba aan jaamacadda ku jiray, waxaan la kulmay dumar aada u fara badan oo da-dooda ay kala duwan tahay, kuwaasoona kasoo jeeda wadamo kala duwan. Ayagana waxay la kulmeen caafimaad daro dhinaca gudniinka. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dumarkaasi haysta waxay ahaayeen dhinaca dhalmada iyo psychiskiga ahaan, taasoo dadka badankood aysan ka hadlin runtii. Dhibaatooyinka ugu badan ee dumarka caafimaadka kasoo gaara waxaa ka mid ah, qaarkood waxay ku bilowdaan ayagoo yaryar, sida inay xanuun fara badan kasoo gaaro dhinaca caadadoo kaleeto leh.
Ururka caafimaadka ee WHO la yidhaahdo qodobo ayuu u kala sameeyey gudniinka ah. Marka waxay u kala sameeyeen afar qodob. Dumarka badanaa waxay u badan yihiin qodobka koobaad iyo labaad, laakiin qaar badanoo qodobka saddexaad lagu gudayna way jiraan. Marka wuxuu sheegayaa baaritaanada la sameeyey inay ku dhibaatoodaan kaadida oo kale, aanay si fiican u dhamaysanayn, kaadi u dhamaysanaynin oo kaadida ku dhegta. Waxaa keeni kartaa inay infection qaadaan oo kaadi haysto infection ay ka qaadaan haddii kaadidu ku raagto.
Qaarkood waxaa laga yaabaa intay uurka leeyihiin oo kaleeto le in la furo, ay u baahan yihiin extra uppföljning in la sameeyo oo kaleeto leh, iyo inay ku adkaato galmada markay sameynaya inay xanuun dareemaan oo kaleeto leh.
Laba midba way samayn kartaa gabadha. Kow, markay guursanayso in ay dhakhtarkeedu la xiriirto si loogu gudbiyo dhakhtarka weyn oo loo soo furo. Waa guurka ka hor. Midda xigta, markay guursato iyaduna kadib way samayn kartaa. Midda saddexaad, markay gabadhu uur yeelato, intaynan dhalin ka hor baa iyaduna ay codsan kartaa in la furo. Gabdho badan waxay dhahaan ma dooneyno oo way diidaan oo ilaa dhalmaday sugaan. Taasna waxay ku keenaysaa dhibaato ah in maaragtaye ay dhaawacnimadeedu uu dhaawacii dhalmada iyo dhaawacii furitaanka isugu darsamo, ay muddo dheer ku qaadato inay bogsato.
Ragga Soomaaliyeed waa qeyb ka mid ah bulshada, waa qeyb muhiim ah oo bulshada ka mid ah. So waa muhiim inay qeyb ka noqdaan inay baraarujinta arrimaha gudniinka ku saabsan ay qeyb fiican ka qaataan.
Siyaabooyinka ay ku caawin karaan waxaa waaye, marka horeeto leh, inay fahansan yihiin gudniinka waxa uu yahay iyo gudniinka dhibaatada uu keeno oo u keena khaasatan dumarka lasoo guday xagga caafimaad ahaan. Haddana ay si toosa ula hadli karaan gabadha si u ogaadaan dhibaatada ama waxa ay tabanaysa gabadha.
Gabdhaha, maxaa la dhahay, gudniinka uu dhibaatada ku hayo wax la maqlo horta ma ahan, oo waayo kama hadlaan mana ka sheegtaan. Marka aad bay muhiim u tahay gabar walba in ay hadday dhib ku qabto dhibteeda ay u sheegato dhakhtarkeeda si caawitaan ay u hesho.
Qaabka ugu horeeya lagaga hortagi karo waxa weeyaan dadka in la joojiyo gudniinka marka hore. Haddayba dhacdayba gabdhaha ay ku dhacday, qaabkay ugaga hortagi karayaan waxa weeyaan inay dhinaca caafimaadka u tagaan, dhibtooda aanay qarsanin, ay sheegtaan, ay u tagaan fasligahooda, ay u tegi karayaan oo ay u sheegan karayaan dhibta. Hadduu nin yahay, waxay qaadan karaan gynecolog ku takhasusay dumarka oo dumar ah ayay raadsan karaan, oo privatist oo ay u dalban karaan. Maxay aheeday, haddii luuqadu ku adag tahay, tolk bay xaq u leeyihiin ay qabsan karaan. Marka fasleegaha og meelaha caawimooyinku ka jiraan, qof walba meesha uu degan yahay, uma baahna inay safar dheer u galaan. Maxay aheeday, waana free fasleegaha, inta yaree bixinayaan unbay bixinayaan, qof walba bixiyo, laakiin dhakhtarka weyn marka loo gudbiyo waa u lacag la'aan.